Safar ka soo bilowday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo qaatay 25 cisho, ayuu kusoo afmeeray magaalada xeebta Kulaashe ee Boosaaso. Naasir Gaas waxa uu masaafada dheer kusoo jaray baaskiil. Arrintan ayaa ka dhigan safarkii ugu horreeyay ee loogu kala tallaabo xuduudka iyo gobollada dalka Soomaaliya. Halkan waxaa ku soo dhoweeyay dhalinyarada haldoorka ah ee magaalada Boosaaso.
Dhammaantiin inaynu maanta halkan kusoo dhaweyno walaal Naasir oo safarkiisa ka soo bilaabay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Runtii bulshada Boosaaso soo dhaweey bay ku leeyihiin. Runtii farxad bay noqotay inay noqoto barta ugu dambeysa aad kusoo gabagabaysa safarka ee kasoo bilowday magaalada Jigjiga.
Waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweyno walaalkeen oo safarkii socdaalka kusoo maray ilaa Jigjiga ilaa Boosaaso. Ka maamul ahaan, anoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Bari iyo kan degmada iyo kan dhalinyarada gobolka Bari, dhammaan waxaan rabnaa inaan walaalkeen idhaahno: Master Gaas, kusoo dhawo magaalada Boosaaso.
Gacmo furan, qalbi furan, caleemo qoyan baan Boosaaso kugu soo dhaweynayna, anigoo ah Dubays Maxamed Gaas.
Master Gaas oo baaskiilkiisa kaga soo safray magaalada Jigjiga oo ku yimid magaalada Boosaaso. Runtii adaan halkan ku taagnay muddo dhowr saacadood ah saan kuu soo dhawan ayaan sugaynay. Farxad bayna noo tahay inaad soo gaarto, waana kaaga mahad celinaynaa sida qurux badan aad noo soo gaartay. Runtii waxaan oran karaa waddanku wuxuu yahay amni, maadaama ilaa Jigjiga ilaa Booso baaskiil uu soo safri karo. Insha Allah buug dahab ayaan kugu qoraynaa.
Naasir ayaa sheegay in uu gaaray hamigiisii ahaa in uu baaskiil ku maro Jigjiga ilaa Boosaaso.
Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta qalbiga furan ee ii soo dhoweyseen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Safar dheer oo Jigjiga ka soo bilowdo aad la socoteen oo maanta ay ii tahay 25 cisho oo aan halkan ku soo gaaray ayaan waxaan ka soo bilaabay Jigjiga oo uu ahaa finishing linekiisana Boosaaso. Marka si haddii loo eego, waxay isugu jirtaa laba dareen: dareen farxadeed oo maaragtay inaan gaaro hadafkayga oo ahaa 1500 oo kilomitir Boosaaso aan ku gaaro. Si kalena haddii loo eego, waan ka xumahay inuu maaragtay safarkii iga istaagay. Waxaan kasii jeclaan lahaa inaan sii wato, laakiin meel Boosaaso loo dhaafo ma jirto aan badda ka ahayn. Marka waan ku faraxsanahay soo dhoweyntiina, waad mahadsantihiin. Waa sheekaysan doonaa, magaalada waa idinla joogaa. Marka intaasaan idin leeyahay.
Maxamed Muuse Xasan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.